Dowladda hoose ee degmada New Boorama ayaa taariikhda markii ugu horeysay gudaha magaalada Boorama ka hirgelisay laba wado oo laami casri ah, waxaana maanta si rasmiya loo daafuray dhismaha wadada casriga ee isku xidhi doonta xaafad weynta Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada New Boorama iyo sidoo kale qeybaha kale ee magaalada New Boorama. Maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo goobjoog ahaa madashaasi ayaa waxay xaggaasi ka sheegeen in wadadani ay tahay mid halbowla u ah magaalada Boorama iyo sidoo kale xaafadaasi Sheekh Cismaan, islamarkaana ahmiyad weyn ugu fadhiyi doonta shacbiga degan xaafadda Sheekh Cismaan. Qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadaasi oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey cabirka laameydani ayaa waxay sheegeen.
Wadadan Xaasileydu cabirkeedu wuxuu ahaa 800 oo mitir oon contract ku bixinay iyo 350 mitir oo dowladda hoose fulinaysa. Waddadu waxay ahayd waddo caqabad leh oo saddex bridge aan hore u dhisnay. Saddex bridge bay lahayd, laba bridge contract ay ku jirtay, bridgena dowladda hoose ku dartay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo inay beri kusoo dhammaato.
Dhanka kale, maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wadadani qaabka u dhiseen injineerada loo dhiibay dhismaha wadadani.
Run ahaantii waa markaan ugu farxad badan ahaan markaan ummadayda u adeegay. Hawl badan iyo dadaal badan iyo go'aan adagoon qaadanaan ku keennay waddadan inay fusho. Waxaan dadka xaafadda kula dardaarmayaa, way dareemayaan baahiday u qabeen waddadan, siday uga go'nayd iyo inta qofoo dadku daadku la tegay way garanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay ilaashadaan inaan maanta ku xidhno.
Dhankiisa, maayirka degmada Boorama oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xaqiijiyey in waxqabadka labadan wado ee casriga ay ka mid yihiin waxqabadkii 100kii maalmood ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay.
Waxqabadkani wuxuu ka mid yahay waxqabadkii xukuumadda Kulmiye 120kii cisho. Run ahaantii labadaa waddo ee nimka aan saarayna gaamurka iyo waxaa noo qabsoomay gaadhigii kawaankaanu soo iibinay iyo gaadhi iskorogon degmadoo keennay, waa waxqabadka noogu weyn een qabannay, iyadoo wakhtiguna ahaa bilow.
Ugu dambayna, qaar ka mida guddiga dhallinyarada xaafadda Sheekh Cismaan oo soo dhoweeyey wadadani ayaa waxay sheegeen.
Xaafaddu in badan bay u heleen inay waddo hesho, wayna heshay. Waxa weeyaan horumarkeyga iyo waxa weeyaan dhisitaankeyga iyo ilaalinteedu annaga inoo taallaa. Niyo annagu haddii aan nahay dhalinyartii xaafadda Xaasiyda, waxa weeyaan dhalinyartii isku duuban baan nahay. Maayar Meedhana Road oo maayarka keliya aan ku sharfayno oonu kugu maamuusayna magaca Meedhana Road baan anagu leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa maayar.